Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Magacaygu Axmed Maxamed Cige. Maanta waxaan rabaa diyaar inaan la wadaago xog ku saabsan ACCA, Association of Chartered Certified Accountants, oo ah mid ka mid ah organizationska adduunka ugu waaweyn ee bixiya shahaadooyinka accounting and financega. Adduunka maanta waxaa jira organizations badan oo la aqoonsan yahay oo bixiya aqoonta iyo xirfadda accounting and financega. ACCA waa mid ka mid ah. Waxaan rabaa markaa xogta inaan la wadaago dhalinyarada ee jecel inay bilaabaan ACCA oo ay diyaariyaan shahaadadan ee xog kooban oo ku saabsan. Qaybta koowaad, haddii aan laydmo, waxaynu isla eegi doonaa afar qodob: introduction ku saabsan ACCA, qualification structurekeeda, application processka qofka waxaa looga baahan yahay, iyo exam formatkeeda oo ah siyaalaha kala duwana qofka imtixaanaadka u qaadan karo. Afartaa qodob ayaynu haddii aan laydmo maanta isla eegaynaa. Haddii soo qaadan qodobka ugu horeeya, ACCA oo Association of Chartered Certified Accountants waa mid ka mid organizationska adduunka ugu waaweyn ee bixiya aqoonta iyo xirfadda accounting and financega. Dabcan maanta waxaa jira adduunka organizationa badan oo caalami oo la aqoonsan yahay oo bixiya aqoonta iyo xirfadda accounting and finance and managementiga. Saa daraadeed ACCA waa mid ka mid ah. Organizationkan waxaa la aasaasay 1904. Xaruntiisa ugu weyn waxay ku taallaa waddanka UK, wuxuuna bixiyaa qualifications la xiriira accounting and financega. Organizationkan waa organization caalamiya, wuxuu ka shaqeeyaa wax ka badan 180 wadan adduunka ayuu ka shaqeeyaa. Taa macnaheed waxa weeye qofku meel kastoo adduunka ka joogo wuu diyaarin karaa ACCA oo shahaadadiisa uu qaadan karaa. Organizationkan wuxuu haystaa wax ka badan half million arday oo adduunka daafihiisa kala joogta, taasoo ka dhigta inuu noqdo mid ka mid organizationska ugu waaweyn marka la eego xagga accounting and financega. Haddaan intaa ka gudbo, qodobka xigan isla eegi doona waxa weye maxay yihiin sababaha qofka ku riixaya inuu diyaariyo ACCA. ACCA waa globally recognized. Dabcan waa organization shahaadadiisa adduunka meel kasta laga aqoonsan yahay, qofku meel kasta u tagana uu kaga shaqaysan karo, any sector kastana uu ka shaqaysan karo, hadday public tahay iyo hadday private tahayba. Qodobka xiga waa flexibilityga, oo dhigashada ACCA waa flexible, oo qofku marka uu ACCA diyaarinayo waxay ku xidhantay isaga iyo suu chance ugu helo ama waqti ugu hayo. Waxaa laga yaaba sanadkiiba qofku haddii mashquulkiisu badan yahay laba imtixaan, hal imtixaan inuu qaato, ama sanadka afar imtixaan, saddex imtixaan. Marka waxay ku xidhan tahay adiga iyo saad fursad hadba ugu heshid diyaarinteeda. Marka waa flexible. Sidoo kale waa career opportunities, oo qofku chanceyadii fursadaha uu helayo oo aad u badan haddii uu diyaariyo ACCA. Oo inta badan maanta waxaynu aragnaa shaqooyinka la xidhiidha accounting and financega, waxyaalaha ugu badan ee requirementiga lagu soo daro waxaa ka mid ah qofku inuu haysto shahaado qualificationska ama ACCA, CIA ama CPA, CIMA, organizationska adduunka laga aqoonsan yahay inuu mid ka mid a waxaweye shahaadadiisa haysto. That means markaa career opportunitieskooda aad u badan. Qodobka afraad waa relevant. Dabcan waxaa awoodda saaraysa ACCA waa accounting and financega, oo qofku wuxuu baranayaa waa xirfadii aqoontii accounting and financega. That means marka waa sababaha qofkii ku riixaya inuu diyaariyo ee dhalinyarada ahi maanta ACCA. Inaad diyaarisaana ma adka, keliya waxaa kaaga baahantay inaad waqti gelisid, waxa weeye una samirtidaad. Waayo anu imaado qodobka labaad oo ahaa ACCA qualification structure. Qualification structurekeeda waa laba nooc, waa foundational level iyo qualification level. Foundational levelku waa inuu qofku baseka hoose kasoo bilaabo. Marka hadduu qofku jaamacad soo maray ama accounting and finance uu soo qaatay, isagu wuxuu iska diiwaangelin karaa oo ka bilaabi karaa qeybta qualification levelka. Saa daraadeed waxaan rabaa foundational levelka inaan ku horeeyo iyo imtixaanaadkiisa iyo foundational level ka bilaabi karaa. Foundational levelka waxaa ka bilaabi kara kow qofka cusub accounting and finance haddaad tahay, meesha ugu fiican aad kasoo bilaabi kartaa waa foundational levelka. Sidoo kale foundational levelka waxaa ka bilaabi karaa qof aan buuxin shuruudihii laga rabay suu ACCA qualificationka u bilaabo. Oo ACCA qualification saad u bilowdid waa inaad haysataa shahaado degree, waa inaad haysataa oo tusaale ahaan la xidhiidha accounting and finance. Haddii shahaadada aanad haysan, waxaad kasoo bilaabaysaa qeybta foundational levelka, waa inaad kasoo bilowdaa. Amaba haddii shahaado aad haysatay laakiin shahaadadaadii ACCA kaamay aqbalin, haddii aanay ACCA shahaadadaada ka aqbalinna, Iyadana meeshaad kasoo bilaabaysaa waa qeybta foundational levelka. Marka qofka noocaas ee shahaadadan laga aqbalin, basekiisu dhisan yahay, waa isla eegi doonaa qeybta foundational levelka imtixaanaadka uu qaadanayo. Waxaa ka bilaabi kara high school graduateska ama career changerska, oo qofka dugsiga sare kasoo baxay ACCA toos ayuu bilaabi karaa, sababtoo ah ACCA qeybta foundational levelku qofku waxay kasoo bilaabaysaa baseka hoose ayay kasoo dhisaysaa. Marka haddii aad high school graduate tahay oo aad xiiseynaysa accounting and financega, toos ayaad u bilaabi kartaa ACCA, toos ayaad u dhigan kartaa. Sidoo kale waxaa ka bilaabi karaa career changerska, oo qofka field kale bartay oo raba laakiin fieldka accounting and financega inuu soo wareego, isaga laftigiisu qeybta foundational levelka oo kasoo bilaabi karaa. Waxaa kasoo bilaabi karaa small business ownerska raba inay fahmaan qaabka financega u shaqeeyo, si ay u ogaadaan waxa businesskooda soo gala iyo waxa ka baxa, maxay faa'iidaan, maxay khasaaraanay. Iyaga laftigoodu foundational levelka way kasoo bilaabi karaan si ay base financega ay u dhisaanay. Intaa markaan ka imaanto, sidoo kale haddii qofku markii horeba accounting and finance uu ahaa laakiin revision u baahan yahay inuu soo sameeyo soo ACCA uu sii wado, iyada laftigeeda meesha ugu fiican uu kasoo bilaabi karaa waa foundational levelkii, kabacdina inuu basekiisii hoose soo dhiso uu markaana usii gudbo qeybta ACCA qualificationka. Intaa markaan ka baxo foundational levelka cidda ka bilaabi karta, waxaan u gudbayaa foundational levelka iyo imtixaanaadkiisa. Foundational levelka qofku wuxuu qaadanayaa saddex diploma ayuu qaadanaya oo kala sarreeya. Diblomada koowaad ee loo yaqaano ACCA Diploma in Financial and Management Accounting, RQF Level 2, qofku wuxuu gelayaa laba buug oo base ah. Buugga koowaad oo la dhaho FA1, Recording Financial Transactions, iyo MA1, Management Information. Labada buug ee baseka ayuu qofku qaadanaya oo imtixaankooda gelaya. Labada buug markuu qofku qaato ee dibloomadaas uu diyaariyo, wuxuu gudbiyaa dibloomada ka sarreysa oo iyadana uu gelayo laba imtixaan. Marka diblomadan iyadana waxaa dhaha waa RQF Level 3. Wuxuu gelayaa labadii buug hore uu soo galay laba buug oo ka sarreeya oo ah FA2, Maintaining Financial Records, iyo Managing Costs and Finance. Labada buug ayuu gelayaa. Labada buug qofku markuu galo ee iyagana imtixaankooda ku baaso, wuxuu qaadanaya dibloma ayuu qaadanaya. Then diblomada markuu qaato, wuxuu u gudbayaa diblomada saddexaad oo iyadana uu gelaya qofku saddex buug, FBT, FFA iyo FMA. Saddexdan buug ayuu isaguna qofku gelayaa. Kabacdi saddexdaa buug markuu qofku galee ku baaso, iyadana wuxuu qaadanaya RQF Level 4, diblomadaas ayuu qaadanaya. Saa daraadeed ACCA qaybta foundational levelku waxay ka kooban tahay toddobada buug ayay ka kooban tahay oo saddex diploma ka kooban: diblomada koowaad, diblomada labaad, then diblomada saddexaad. Saddexdaad diploma qofku markuu qaato, wuxuu toos ugu gudbayaa oo uu bilaabaya qaybta ka sareysa ee ah ACCA qualificationka ayuu sii wadaya. Aanu imaado qofka Soomaaliya jooga ee u baahan inuu ACCA bilaabo, basekiisii horena uu ahaa accounting and finance. Waxaa dhici karta shahaadadaada aad waddanka qaadatay haddii ay ACCA ka aqbali weydo oo qeybta foundational levelka aad iska diiwaan gelisid, uma baahnid haddii basekaagu dhisnaa inaad kow ka soo bilowdid. Haddii aad recording financial transactionskii waxaan oo dhan aad garanaysid, uma baahnid inaad bilowgii aad kasoo bilowdid. Aad keliya waxaad samaynaysaa diblomada u dambaysa saddexdeeda book ayaad gelaysaa, business and technology, financial accounting iyo management accounting. Saddexdan book ayaad gelaysaa. Saddexda book markaad geshid, waxaad qaadanaysaa dibloma. Diblomada markaad qaadatid, waxaad toos lagugu gudbinayaa qaybta ACCA qualificationka ayaa toos lagugu gudbinaya. Marka waa qofkii basekiisa dhisnaa laakiin shuruudihii aan buuxin soo ACCA qualificationka u bilaabo. Wuxuu sameynaya saddexda book buu gelaya si uu ugu gudbo qaybta ACCA qualificationka. Ama shahaadada laga aqbali waayey ama shahaadada accounting and finance maba haysatid oo laakiin basekaagii hoose uu dhisan yahay, saa daraaddeed saddexdan book baad gelaysaa, then waxaad u gudbisaa qaybta ACCA qualificationka. Laakiin haddii aad tahay qofka cusub accounting and finance ama aad rabtid inaad revision soo samaysid aad la soo qabsatid ACCA, waa inaad kasoo bilowdaa kow, then labo, then saddex. Saddexda diploma waxa weeye waa inaad soo qaadataa. Intaasi waa saddexda diploma ayay ka kooban tahay qaybta foundational levelku. Intaa waxaa raaca, qofku wuxuu diyaarin karaa sidoo kale CAT, Certified Accounting Technician ayuu noqon karaa. Shahaadadaas ayuu diyaarin karaa.
Oo markuu soo dhameeyo saddexdaa diploma, sidoo kale wuxuu ku dari karaa inuu qaato shahaadadan inuu diyaariyo. Shahaadadan waxay kaa rabtaa inaad soo gashay dhammaan imtixaanaadkan sare oo toddobadan imtixaan inaad soo gashay, plus inaad ku dartid laba ka mida saddexdan buug, auditka, financial managementiga iyo taxationka. Saddexdaa buug laba ka mida inaad ku dartid oo aad sagaal kaga dhigtid. Sagaalka buug markaad qaadatid, hal sano oo shaqaana aad la timaadid oo hal sano aad ku shaqaysid, dabcan waxaad qaadanaysaa Certified Accounting Technician. Shahaadadaas ayuu qofku qaadanaya. Marka shuruuduhu waa inaad soo wada gashay imtixaanaadkan toddobada ah, laba ka mida saddexdan buugna aad ku dartid, hal sanoo shaqaana aad la timaadid, then waxaad noqonaysaa Certified Accounting Technician ayaad noqonaysaa. Haddii aad rabtid inaad ACCA sii wadatid oo qaybta qualificationka usii gudubtid, khasab maaha inaad diyaarisid CATka. Shahaadadan inaad diyaarisid khasab maaha, laakiin qofkii rabaa inuu waxa weye qaato shahaadadan CAT, waxa weye shuruudahaas ayaa ku xidhan. Sidoo kale haddii aad qaybta foundational levelka iska diiwaangeliso, basekaaga hoose uu dhisnaa, waxaad codsan kartaa in buugaagtan hore lagaa dhaafo oo saddexdan u dambeeya aad gashid, laba ka mid aad ku dartid kuwan, kabacdina hal sano aad ku shaqaysid. Sidoo kale shahaadadan Certified Accounting Technicianka iyada laftigeeda waad helaysaa. Intaa waxaa raaca oo iyadana meesha ku jira, saddexdan buuga dambe, auditka, financial managementiga iyo taxationku, waxay leeyihiin sidoo kale stand alone certificate bay leeyihiin, oo iyaga laftigooda haddii qofku gaargaar u qaato auditka, financial managementiga, taxationka, iyaga laftigeeda mid kasta wuxuu leeyahay certificate gaar ayuu leeyahay, oo iyadana taa qofku samayn karaa inuu mid kasta gaar imtixaankiisa u galo, mid kastana certificatekiisa uu helo. Intaa waxaa raaca qeybta foundational levelka qofku markuu iska diiwaangeliyo, iyadana waxaa khasaba inuu diyaariyo moduleka loo yaqaano Foundations in Professionalism module. Waa module oo qofku ka helayo akoonkiisa ku leeyahay ACCA, ka kooban saddex chapter oo kaaga baahan keliya inaad hal mar qaadatid ama aad hal mar diyaarisid. Marka modulekaas qofku waa inuu diyaariyaa. Sababta waxaa weye modulkan diyaarintiisu waxay kaaga xidhan tahay levelka meesha doontidba ka bilow. Shahaadooyinkan saad u heshid ama dibloomooyinkan saad u qaadatid, waa inaad modulkaa dhammaystirtaa. Haddaanad modulkaa dhammaystirin, waxa weeye waxaa dhici karta in shahaadadii aad heli weydid oo shahaadadii laguu soo diri waayo oo imtixaanaadka ku baasay. Saa daraadeed modulkan qofku wuxuu ka helayaa akoonkiisa uu ku leeyahay ACCA ayuu ka dhexelayaa. Keliya hal mar unbuu u baahan yahay inuu qaato saddex chapter, assessment bay wataan, then caddayn baa la siinaya inuu dhammaystiray. Markaa dhow shahaadooyinkaaga markaad si automatic ah ayaa lagugu soo diraya. Marka haddii aad markaad dibloomada kuwaad kasoo bilowday haddaad qaadatay modulka, haddaad qaadato, hadhow dibloomooyinkaaga si toos ayaa lagugu soo diraya markaad imtixaanaadkooda aad dhamaystirteed. Marka hal maroo keliya ayaa laga rabaa inaad modulka isagana aad qaadatid. Waxaa loo yaqaanaa Foundations in Professionalism module. Intaa markaan waxaan kaga baxaynaa qaybtii foundational levelkii iyo imtixaanaadkeedii. Qaybta labaad waa qaybta ACCA qualificationka, oo qofku haddii uu soo dhameeyo foundational levelka wuxuu bilaabaya qaybta ACCA qualificationka ayuu bilaabaya, amaba si toos ayuu marka horeba isaga diiwaangelin karaa qaybta ACCA qualificationka haddii uu haysto shahaado degree uu haysto ama accounting and finance. Markaan u imaado qaybta ACCA qualification, waxay ka kooban tahay iyaduna saddex level bay ka kooban tahay. ACCA qualificationku waxay ka kooban tahay saddex level ayay ka kooban tahay. Levelka koowaad waxaa loo yaqaan applied knowledge. Applied knowledgeku waa saddex book: business and technology, management accounting iyo financial accounting. Saddexdan book ayuu qofku qaadanaya. Haddii aad marka hore foundational levelkaad kasoo bilowday, applied knowledgeka waad iskaga boodaysaa markaad qaybta qualificationka u gudubtid. Waa qofkii foundational levelkii kasoo bilaabay, toddobadii book soo galay ama saddexdii book ee u dambeeyey ee dibloomada saddexaad soo qaatay, uma baahna inuu applied knowledgeka hadhow qaato qaybta ACCA qualificationka, sababtaa already imtixaanaadkan qofku uu soo gala oo uu soo qaato. Marka maadaama saddexdan buugba soo galay, isagu waxa weye wuu ka tegayaa oo wuxuu gudbayaa levelka labaad ayuu usii gudbayaa. Marka applied knowledge saddexdaa book ayay ka kooban tahay. Sidoo kale haddaad qaybta ACCA qualification toos isaga diiwaangelisay oo shahaadada laga aqbalay, iyadana waxaa dhici karta in ACCA ay kaa cafiso ama ay kaa dhaafto saddexdan book inay kaa dhaafto, dabcan iyadoo qiimeynaysa Shahaadadaada iyo manhajkaad soo qaadatay iyadoo qiimeynaysa. Waxaa dhici karta markaa saddexdan buug inay kaa dhaafto, kabacdina ay kuu gudbiso levelka ku xiga oo ah applied skills inay kuu gudbisaay. Applied skills waa levelka labaad ee qaybta ACCA qualification. Wuxuu ka kooban yahay isagu lix buug ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay lix buug ayuu ka kooban yahay. Lixdan buug imtixaankoodu qofku qaabku doon uu kala horreysiin karaa. Qasab maaha qaabkan u qoray inuu qofku kala horreysiiyo, muhiim maaha, laakiin waxa weeye isagu siduu jecel yahay ayuu imtixaanaadkan u geli karaa. Marka applied skillsku lixdan book ay ka kooban tahay waa business lawga, performance management, taxation, financial reporting, audit and assurance, financial management. Marka haddii qofku applied qaybta qualificationka uu iska diiwaangeliyey oo applied knowledge-ka laga cafiyey, isagu wuxuu toos u bilaabaya qaybta applied skillska. Sidoo kale haddii aad foundational levelka kasoo bilowday oo qaybta applied knowledge-ka iyada waxaana waa iskaga boodaysaa, maadaama aad kasoo bilowday qaybta foundational levelka oo imtixaanaadkan waad soo gashay already, iyadana waxaad toos u bilaabaysaa qaybta applied skillska ayaad toos u bilaabaysaa. Laakiin hal qodob oo ah ardayga qaybta qualificationka iska diiwaangeliyey, haddii ay dhacdaba in laga dhaafo saddexdan book oo ay ACCA kaa dhaafto saddexdan book ee u horeeya oo ay ku ogolaatay inaad applied skillska toos u bilowdid, waxaan kula talin lahaa inuu ku laabto oo uu dhaho waxaan soo gelayaa imtixaanaadkan qaybta applied knowledge waan soo gelaya, sababtoo ah buugaagtan management accountingka, financial accountingka waxay xidhiir la leeyihiin buugaagta qayb ka mid a qaybta applied skillska, oo financial accounting wuxuu xidhiir la leeyahay financial reportingka, management accountingkana waxaa xidhiir la leh performance managementiga iyo financial managementiga. Marka haddii aan management accounting soo gelin, waxaa dhici karta performance managementiguna caqabad kugu noqdo hadhow, sababtoo ah performance managementiga mawduucyada lagaga hadlayo basekooda oo dhan waxaa lagaga soo hadlaya management accountingka. Waxaa lamid ah sidoo kale financial reportingka mawduucyada lagaga hadlayo baseko dhan qofku wuxuu kusoo arkay oo lagaga soo hadlay financial accountingka. Marka maadaama saa isugu xiran yihiin, waxaa fiican haddii qofku qeybta ACCA qualification iska diiwaangeliyey oo laga dhaafay bugaagtan hore shahaadadiisa markii la qiimeeyey, oo markay kaa dhaafayaan, hadday imtixaanaadka qeyb ka mid a kaa dhaafaan, dabcan lacag bay kaa qaadayaan, waxaa laga xoogaa fee inay kaa qaadaanay. Marka waxaa fiican inuu qofku dhaho bugaagtan applied knowledgeka uu soo gelaya, si hadhow applied skillsku aanay caqabad ugu noqonay. Marka applied skillsku isna wuxuu ka kooban yahay lixda book ayuu ka kooban yahay. Intaa qofku markuu dhameeyo applied knowledgekii, applied skillska uu dhameeyo, wuxuu qaadanayaa advanced diploma in accounting and business. Wuxuu qaadanayaa waxa weeye diblomadaas ayuu qaadanaya. Markuu soo wado galo applied skillskii iyo applied knowledge soo dhameeyo, diblomadaas ayuu qofku helaya. Halkaas markaan taagannahay, waxaa jira isna module loo yaqaano the Ethics and Professional Skills module, oo module isna gaar ah oo qofka la rabo inuu gato. Waa £79 lacagta Ingiriiska. Marka qofku inuu moduleka gataa, the Ethics and Professional Skills module, isla markaana moduleka uu dhamaystiraa intaanu u gudbin levelka saddexaad. Marka modulekan haddaanad qaadan, qeybta levelka saddexaad ee ACCA qualificationka uma gudbi kartidaad. Sidoo kale waxaa dhici karta inaan shahaadadan lagu soo dirin oo shahaadadan lagaa haysto intaad ka dhamaystiraysid the Ethics and Professional Skills module. Marka the Ethics and Professional Skills module isaguna waa module ay muhiim tahay inaad qaadatid, oo gaar ayaad u iibsanaysaa oo isagu ka madax bannaan yahay, waana £79 ayuu qofku ku gadanaya. Marka moduleka waa inaad qaadataa. Moduleka markaad qaadatid ee aad dhamaystirtid, then waxaad bilaabaysaa levelka u dambeeya ACCA qualification oo ah strategic professionalka. Strategic professionalku wuxuu ka kooban yahay imtixaanaadkiisu oo laba qaybood: qayb two essential oo ay daruuri tahay qofku inuu qaato iyo two optional, oo afar baa lagu siinaya option inaad laba ka mida dooratid. Marka wuxuu ka kooban yahay afar buug buu ka kooban yahay qaybta strategic professionalku. Haddaynu isla eegno qaybta strategic professional examsku, essentialku waa SPL iyo SPR, oo labada buug waa Strategic Business Leader iyo Strategic Business Reporting. Marka qaybta essentialka qofku labada buug ayuu gelaya.
Qaybta optionskana afar buug baa lagu siinayaa, waa inaad laba ka mid a doorataa. Waxaa lagu siinaya Advanced Financial Management, Advanced Performance Management, Advanced Taxation, Advanced Audit and Assurance. Afartan buug qofku waa inuu laba ka mid a takhasus ahaan u doortaa. Afartan buug basekooda hoose wuxuu ku soo qaadanayaa qofka qaybta applied skillska ayuu kusoo arkay, oo iyagoon advanced aanay la socon ayuu qofku hore usoo gala, haddana waa iyagoo advanced ah. Marka afartan buug laba ka mid a dooranaysaa iyo labadan essentialka iyaga qasabka tahay inaad geshid. Afarta buug iyadana markaad geshid, waxaad dhamaystirtay qeybtii u dambeysay ACCA qualification oo ah Strategic Professional Examska. Marka Strategic Professional Examska markaad dhamayso, iyadana waxaad qaadanaysaa Strategic Professional Diploma ayuu waxa weye qofku helaya oo qaadanaya. Intaas waxaa ku dhan dhammaan imtixaanaadkii ACCA. Marka ACCA foundational levelkii oo aynu kusoo tilmaanay toddoba, hadduu qofku laba buug oo dheeriya ku darana waxay noqonayaan sagaal. Qaybta marka loo yimaado ACCA qualificationkana, iyadana waa 13 imtixaan weeye. 13 imtixaan ay iyaduna ka koobanta: applied knowledge oo saddexa, applied skills oo lixa, iyo qaybta strategic oo ka kooban waxa weeye afar imtixaan iyaduna. Intaa qofku markuu dhammeeyo waa ACCA affiliate, waa ACCA affiliate. Waxaa u haray inuu noqdo ACCA member. Marka ACCA member si aad u noqotid, waa inaad la timaadaa 3 sano shaqaa. Macnaha dee aqoonta iyo xirfadaad baratay waa inaad ku shaqaysaa. Marka 3 sano shaqaa ayaa lagaa rabaa. Marka qofku markuu 3 sano shaqaa la yimaado kabacdi, qofku wuxuu u gudbayaa inuu noqdo ACCA member. Oo markuu imtixaanaadka keliya dhamaysid waxaa tahay ACCA affiliate, laakiin markaad dhammaystirtid 3 sano shaqaa aad ku dartidna, waxaad noqonaysaa ACCA member ayaad noqonaysaa. Intaa waxaan kaga baxayaa ACCA foundational levelka imtixaanaadkiisa iyo ACCA qualificationka imtixaanaadkiisa. Halkan waxaynu soo qaadanaynaa table yaroo tusaale ah oo aan ka soo qaadanay pageka ACCA oo muujinaya saacadaha learning hourska qofka laga rabo celcelis ahaan. Macnaa khasab maaha inuu saacadahan uu geliyo qofku, uuna ka yaran karaa, uuna ka badin karaa. Dabcan isagana waxay ku xidhan tahay isaga iyo dadaalkiisa qofka ayay ku xidhan tahay. Marka haddaan soo qaadano qeybta ACCA qualificationka, waxaa u horeeya applied knowledge. Saddex book bay ahaayeen, oo inuu at least waa inuu geliyaa 300 oo saacadood. I mean, 300 oo saacadood waa inuu geliyaa bugaagta halkii buug ee kastaba. Taaban marka la isku daro marka 900 oo saacadood. Qaybta applied skills iyadana waxay ahayd lix buug, waa inuu min 400 oo saacadood waa inuu geliyaa. Marka waa 2400 oo saacadood. Qaybta strategic professionalka, qaybta essentialku dabcan laba buug bay ahayd, waa inuu geliyaa mid 600 oo qaybta strategic business leaderku, maadaama ka yara adag yahay, waa 600 oo saacadood. Strategic business reporting oo isagu kan wuxuu xidhiidh la leeyahay waxa loo yaqaano financial reportingka, marka isaga waa 400 oo saacadood waa inuu geliyaa qofku. Oo in badanoo ka mid a mawduucyada halkan yaalla qofku waxa weeye waxa laga yaabaa inuu hore usoo arkay, usoo qaatay. Marka waa 1000 saacadood marka la isku daro labadaas. Qaybta strategic professional optionskuna waa min 400, iyadana waa 800. Marka waa celcelis learning hourska qofka laga rabo inuu geliyo ACCA qualificationska. Marka dabcan waxay kaaga baahan tahay inaad time gelisid iyo dadaal, laakiin waxaad ciyaar ciyaar waxa weye qofki isaga baasayo waxa weye ACCA maaha, laakiin dadaal ayay kaaga baahan tahay in waxa weye qofku sameeyo. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan u gudbo ACCA registrationka. Qofka ACCA registration markuu sameynayo way fududaha, mana adka. Keliya wuxuu u baahan yahay inuu documentigiisa soo diyaarsado iyo lacagta registrationka, ay isla markaana uu go'aansado meesha uu ka bilaabayo: ma foundational levelku iska diiwaan gelinayaa mise qaybta ACCA qualificationka? Haddii qofku iska diiwaan gelinayo qaybta foundational levelka, keliya waxaa looga baahan yahay inuu haysto passportkiisa. Oo qaybta foundational levelka keliya waxaa looga baahan yahay inuu qofku waxa weye passportkiisa inuu haysto unbaa looga baahan yahay, macnaha wax kale kaagama baahna. Oo inta badan organizationska noocanihi waxay ku fiican yihiin qaybta foundational levelkoodu Keliya qofka waxaa looga baahan yahay documentiga caddeynaya identitygiisa un. Marka haddaad qeybta foundation levelka iska diiwaangelinaysid, keliya waa haysataa passport un. Laakiin haddaad qeybta ACCA qualification iska diiwaangelinaysid, waa inaad haysataa shahaadadaadii jaamacadda ama accounting and financega ahayd iyo passportka waa inaad haysataa. Marka qayb qodobkan labaad isagu wuxuu tilmaamaya qofka ACCA qualification iska diiwaangelinaya waa inuu soo upload gareeyaa minimum entry requirementiga looga baahnaa. Haddii markaa shahaadadaadu aad soo upload garaynaysa aanay English ahayn, dabcan waa in English lagu soo turjumaa, oo waxa weye English ahaan waa inaad usoo upload garaysaa. Marka halkan inaga waxaa inoo gelayaa qofku inuu haystaa shahaadadiisa digriga accounting and financega. Marka application processku iska fudud yahay. Qodob koowaad, detailskagaad buuxinaysaa xogtaada. Qaybta labaad waxaad dooranaysaa qualificationka, oo ama foundational level baad rabtaa mise ACCA qualification. Qodobka saddexaad waxaa lagaa rabaa inaad soo upload garayso documentiskii. Qodobka u dambeeyana waxaad bixinaysaa registration feegii oo ah £36. Waxay noqon £36. Waxaad iska dhe adigu waa lacag $50 ku dhow ama $50 ba iska dhe meelahaas. Waxaa weye marka £36 lacagan iyadana waa inaad bixisaa. Marka intaa markuu qofku sameeyo dhammaystiro, waxay ku qaadanaysaa isbuuc ugu yaraan in qofku loogu soo jawaabo. Haddii markaa lasoo aqbalo, qofku waxaa la siinayaa ACCA student number ka kooban toddoba number ayaa la siinayaa. Marka student numberkaas ama ID numberkaas toddobada number ka kooban ayuu qofku helayaa, waana numberka uu hadhow mar kasta kula xidhiidhayo ACCA ee identityga u ah. Sidoo kale sanad kasta qofku waxaa laga rabaa inuu bixiyo subscription fee £137 ah. Sanadka koowaad qofku registrationka sameeyo, 137da pound lagama rabo. Tusaale ahaan, sanadkan 2025 ayaa waxaad samaysay registration, sanadkan wax lacag oo kale lagama rabo. Laakiin sanadka ku xigay 2026 waxaa laga rabaa lacagtan halfkeeda, oo 137dan waxaa laga rabaa £68 ayaa laga rabaa, lacagtan halfkeeda ayaa laga rabaa. Laakiin wixii intaa ka dambeeya, sanad kasta qofku waa inuu bixiyaa lacag £137 ah. Sanad kasta horraantiisa waa inuu bixiyaa bisha January. Haddii lacagta qofku bixin waayo subscription feega, waxaa dhici karta in student numberkiisa ama student registrationka in laga saaro, isla markaana akoonkiisa la hakiyo. Marka qofku waa inuu hadhow mar labaad re-registration waa inuu dib u sameeyaa, lacagtii lagu lahaa ee subscription feegana iyadana waa inuu bixiyaa. Intaasina waa registrationka. Marka registrationku ma adka, wuu fudud yahay. Haddii markaa qofka Soomaaliya joogo kale, haddii shahaadadaada digriiga jaamacadda laga aqbali waayo, keliya waxaad iska diiwaangelinaysaa adigu qeybta foundation levelka keliya. Markaa waxaad u baahantay passport inaad haysatid oo keliya ayaad u baahan tahay. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan u gudbo qeybta u dambeysa oo ah examiska, imtixaanaadku. ACCA dhammaan imtixaanaadkeedu waa computer based. Dhammaantood wuxuu qofku ku gelaya waa computer, oo papers hadda ma jiraan. Saa daraadeed inta waxaad ku gelaysaa dhammaan imtixaanaadka oo dhan waxaad ku gelaysaa waa computer based weeye. Computer ayaad hor fadhiisanaysaa, halkaasaad kaga shaqaynaysaa waxa weeye imtixaanaadkaaga. Imtixaanaadku markaa si guud waxay u qaybsamaan laba qaybood marka laga eego xagga gelitaanka waqtiga. Xagga gelitaanka waqtiga marka laga eego, imtixaanaadku waxay u qaybsamaan laba qaybood: qayb on demand ah iyo qayb on session ah. Qaybta on demandka imtixaanaadkaas, qofku anytime sanadka ka mida qofku imtixaanka wuu geli karaa, laga soo bilaabo January ilaa December. Anytime uu qofku diyaar garoobo, imtixaankaas wuu fadhiisan karaa. Macnaha waxay wax xadidaya male, anytime qofku waa geli karaa. Marka imtixaanaadkaas waxaa la iyaga on demand. Imtixaanaadka qaybta labaad waxa weeye waa on session. Dhammaantoodna waa computer based weeye labada qayboodba. Marka qaybta labaad ee on sessionka, qofku imtixaanaadkan wuxuu geli karaa sanadkii afar jeer oo keliya. Afartaa jeer waa March, June, September iyo December. Afartaa xilli oo keliya ayuu qofku isku beegi karaa. Haddii March ay ku dhaafto, June wayna sugtaa. June hadday ku dhaafto, September wayna sugtaa. September hadday ku dhaafto, December wayna sugtaa. Macnaheedu waa maxay? Haddii March ay ku dhaafto, June ka hor Wax imtixaana ma geli kartid, waa inaad June sugtaa. June haddii ku dhaafto, September waa inaad sugtaa. Marka waa 3 bilood. Saddexdii biloodba hal mar buu imtixaanka geli karaa. Marka imtixaanaadkaas iyagana waxaa la dhahaa waa on session. Marka imtixaanaadka on sessionka afarta xilli oo keliya waa inaad iyaga isku beegtaa, macnaa xilli aan xilliyada ahayn iyaga ma gelin kartid aad. Markaan u yimaado imtixaanaadka on demandka ahi waa kuwee? Waa dhammaan foundational levelka. Dhammaan imtixaanaadka foundational levelku waa on demand. Anytime aad buuggaas diyaarisid, imtixaankiisa horaad ugu fadhiisan kartaa oo horaad ka geli kartaa. Sidoo kale applied knowledge examiska oo ah levelka u horreeyey qeybta qualificationka, isaga laftigiisa saddexda buug ka koobnaa, waxa weeye waa on demand. Isaga laftigiisa waa on demand. Anytime aad buuggaas diyaarisid, imtixaankiisa horaad ka geli kartaa. Imtixaanaadkaasi waa 2 saacadood, waa min 2 saac. Imtixaanaadkaas waa min 2 saac. Taa macnaheed waxa weeye buug kasta waxaa lagu saxaa 100. Maadaama buug kasta markiskiisu ay yihiin 100, su-aasha one mark ah ama hal mark lagu saxayo, waxaad haystaa time ah 1.2 minute inaad kaga shaqaysidaad oo aad kaga jawaabtidaad. Marka timeku aad buu limit u yahay. Waxa weeye marka waa inaad timekaagii iyo waxa weeye isu miisaantaa inaad imtixaankii dhammaysidaad. Sidoo kale imtixaanaadka on sessionka ahi iyaguna waa qeybta applied skillska. Applied skillsku lix buug bay ahaayeen. Lixdaa buug marka laga reebo business lawga, business lawga isagu wuxuu raacaya qeybta on demandka ayuu raacaya. Shanta buug ee soo hadhay iyo qeybta strategiga oo isaguna afar buug ahaa, sagaalkaasi iyagu on session, iyo iyagoona xiliyadan isku beegtaa oo saddexdii biloodba waa inaad hal buug diyaarisaa wey macnaheedu. Imtixaanaadkani iyagu waxa weye waa min 3 saac weeye, oo imtixaanaadkani applied skillska iyo strategic examisku waxa weeye waa min 3 saac, oo waqtigooda iyaga uu dheer yahay, maadaama waxa weeye shaqadoodu ay ka yara badan tahay marka loo eego imtixaanaadkii hore. Marka si guud imtixaanaadku labada qaybood ayay u qaybsamayaan: waa on demand oo anytime aad geli kartid, iyo on session aad sanadkii afartaa xilli oo keliya aad isku beegi kartid aad. Qodobka u dambeeya haddaba, qaabkeeba qofku u geli karaa imtixaanaadkan, ama on session ha ahaadaan ama on demand ha ahaadaan? Qofku imtixaanaadku wuxuu geli karaa laba siyood: inuu center tago, xarun registration ka haysata ACCA inuu tago, islamarkaana uu imtixaanka kusoo galo, ama inuu isagu gurigiisa joogo uu galo oo ah on remote, inuu codsado in imtixaanka ku gelayo remote inuu ku gelayo, macnaa qofku isagu gurigiisa jooga inuu imtixaanka qaato. Imtixaanaadkaas ama on demand ha ahaadaan ama on session ha ahaadaan, kii doonan ha ahaadaan. Marka qofka dhalinyarada ee jooga wadankii exam centerska oo haystaa ee ku jira website-ka ACCA waa Jaamacadda Boosaaso Garowe iyo Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Marka meelahaas uu tegi karaa qofku, imtixaanaadku uu ku geli karaa. Laakiin labada goobood imtixaanaadku qofku ku geli karaa waa qeybta on demandko keliya, waa qeybta on demandko keliya. Marka qeybta on demandko keliya ayaad ku geli kartaa Jaamacadda Boosaaso ama Jaamacadda Simad haddii aad joogtid Muqdisho. Haddii kale optionka kuu furan waxa weeye waa inaad ku geshid gurigaaga. Laakiin imtixaanaadka on sessionka ee qofka jooga Soomaaliya keliya optionka u banaani waa on remote, waa in imtixaanaadka ku qaato gurigiisa, oo qaybta applied skillska strategicgaba waa inuu qofka isagoo gurigiisa joogo uu galo. Optionkaasaa u bannaan. Laakiin haddii on demandka labada optionba waa ku bannaan inaad gurigaaga ku geshid, haddii ama Garowe ama Muqdisho aad joogtidna in waxa weye labada jaamacadood aad imtixaanaadka kusoo geshid aad. Keliya waxaa u baahantay un shuruudaha inaad buuxisid markaad gurigaaga ku gelisid lagaa rabo. Marka qofku isagoo gurigiisa jooga ACCA wuu diyaarin karaa, imtixaanaadkeedana wuu geli karaa. Marka ACCA inay diyaarisaa ma adka, keliya qofku waxay ka rabtaa uun waqti inuu geliyo isla markaana uu dadaalo ayay ka baahan tahay oo keliya. Intaas ayaan iyadana kaga baxaynaa imtixaanaadka ACCA iyo qaabka qofku geli karo. Marka qaybta koowaad ee videogeenu intaas ayuu ku egyahay. Aad ayaa u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.